Habeen wanaagsan xisaabtayda dhammaan dadka page-kayga ku xiran iyo kuwiina cusub intaba soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yirahdaa Yaasiin Cabdilaahi. Waxaan ahay nin macalin ah, aabe ah, siyaasi ah, howlo fara badan qabta, bulshada u dhaqdhaqaaqa, degan magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Waxaanu hore ugu sii soconaynaa qodobadii aan maaragtay hore idiin sheegi jiray. Waxaanu maraynay markii ugu horreeyay ugu dambeysay ilaa iyo kan 10aad. Marka insha Allah maanta waxaan gelayaa 11aad, 12aad, 13aad iyo weliba qodobka 14aad oo inta badan ay su-aalo fara badan ka yimaadeen oo dadku ay ka walwal qabaan sida aan arkay maalin dhaweyta oo aan u tagay in aan warbixin ka siiyo qodobadan habeen dhaweyd toddobaadkii hore. Waxaa ka yimid su-aalo fara badan, dad baa maaragtay si kala duwan u turjuntay. Waxaa mar walba nagu maaragtay waajib ah in aanu sheegno habka iyo sababta ay waxaan ku yimaadeen. Adduunka wadamo fara badan baa saxiixay. Soomaaliya ay ugu dambeysay, wadamo fara badan oo islaam ah baa saxiixay. Marka qodobka 14aad waan usoo noqonaynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin dadka waxaad u moodaa xoogaa inay marka fasiraadda la fasirayaba in annaga dad ahaan, Soomaali ahaan iyo Muslin ahaan iyo waxaaba muu moodaa macnaha in na lagu gaadayo, na lagu ugaarsanayo. Marka arrinkuna sidaa ma aha, wuu ka duwan yahay. So marka horaan usii soconayna insha Allah, ila socda. Qodob 11aad wuxuu leeyahay dowladuhu waa in ay la dagaalamaan in caruurta la kaxaysto oo dibadaha lagu hayo wadan kaleeta banaankiis. Micnaha ilmo waxaa laga hadlayaa si sharci darro ah loo kaxeeyey oo wadanka ay ku dhasheen ama dhalashadiisa ay haystaan dibadiisa la geeyey. Waxaa laga hadlayaa marka shuruucdan la qoraayo xilligaas waxaa laga hadlaya micnaha ilmaha la askaraynaya iyo waxaa in laga hortago, lala dagaalamo. Marka arrinkaasitina arrin qoysaska iyo waxaas quseeya ma aha, laakiin mar buu soo geli karaa haddii caruurta laga kaxeeyo wadankii ay ku dhasheen ama ay joogeen, labada waalid mid ka mid ah uu kaxaysto wadankii uu la aado si sharci darraa, micnaha waalidka kaleeto isagoonan kala tashanin oo aanan wargelinin. Markaas waa laga yaabaa micnaha in qodobada noocan ah la qaato. Laakiin hadda sida aan idiin sheegay, sharcigan waxaa loo sameeyey dowladuhu maaragtay in ay la dagaalamaan waxyaabaha dhibaatada u keenaya ama ka hor imanaya danaha caruurta. Qodobka 12aad isaguna waxa uu sheegayaa in caruurtu ay leeyihiin fikir, yani fikradoodu in ay xaq u leeyihiin micnaha in laga weydiiyo su-aalaha iyaga quseeya. Macnaha yani cunuga fikirkiisu waa in lagu daraa go'aamada laga gaaraya, micnaha muxuu ka qabaa cunugaas. Yani go-aan layskama gaari karo. Waxaa yani hadda kale haddaan u bedelno waalidkoo kale, dee caruurtaada markaa go-aan u gaaraysid waa inaad just weydiisaa, war waxan maxay kula tahay? Marmarka qaarkood dee caruurta laga hadlaya, dee caruurta yaryar oo aada da-dooda u yaryar tahay ma aha kuwaas adaa u go-aaminaya. Weli maskaxdooda iyo rabitaankoodu yacni cod iyo hadal iyo waxba kuma soo meel dhigi karaan. Laakiin sideedaba micnaha waalid ahaan way ku habboon tahay ilmahaagu marka aad maya tiraahdid inaad u sheegtid sababta aad shaygaas maya aad u tiri, si cunugii iyo adiga aysan cadaawad idinkaga dhex dhalin oo uusan is oranin war hooyadan ama aabbahan maya badana. Waa dareemi karaa cunuga marka maya badan la yiraahdo inuu maaragtay xoogaa xumaanayo, laakiin mayada aad dhehaysid marmar bay xaq tahay, xitaa hadday badan tahay marmar bay xaq tahay. Laakiin waa in aad wargelisaa oo aad la socodsiisaa ilmahaaga sababta aad maya u tiri. Ja ilmihii micnaha wuu ka dhacdhacaya, laakiin ciyaal aad awood u isticmaasho tirahdo war maya waryaa aad tiri, yacni ma fahmi karo sababta aad maya u tiri.
Micnaha maxaasidnimaad ka wadaa, ma nacayb baad ka wadaa? Ciyaal waxaa jira xataa cuqdi iska gelaya haddaad cunug kaleeto aad xoogaa u badiso ama aad tiraahdo koolkooliso ama aad inta yar kan ugu yar, inta badan micnaha kan ugu yarba cunuga reerka baa la koolkooliyaa, maaragtay, garow dambaysi waxbaa la yidhaahdaa. So marka ilmuhu kale way ka masayrayaan cunugaas. Marka waa inaad u sheegtaa ood dhihi kartaa, "Hooyo ama aabe, dee cunugan adiga waxa aad samaysan karto isagu ma samaysan karo. Adigu waagii adiga aad intiis da'diisoo kale aad ahaydba waan kuu samayn jiray waxa kan. Marka sidaas darteed waxba ha u arkin, walaalkaa way markuu soo weynaado adoo kale kusoo gaaro, waxaanaan u samaynaya way dhammaanaysaa, way baaba'aysaa, uma samaynayo." So si ay ciyaalka dhexdooda xataa cadaawad iyo colaad aanay uga dhalan. So marka haddaan sharciga usoo noqono, micnaha su-aalaha caruurtu hadba waxay ku xiran tahay da'da ay yihiin. Waa in aad ka wargeli, ka qaybgelisaa micnaha wixii iyaga markaas dantooda ay ku jirto ama go'aamada iyaga aad ka gaaraysa. Qodobka 13aad waxa uu sheegayaa caruurtu inay leeyihiin xorriyatal qowl, waxa waayadan dambe loo bixiyey oo ah xorriyadda hadalka, micnaha inay ilmaha ay si xor ah ay u hadli karaan, taas oo ay micnaheeda tahay iyadoonan la xadidin wadanka ama territoriumka ama xuduudda uu degan yahay cunugaas ama uu ku nool yahay, iyadoo aanan la xadidin inuu wuxuu doono raadsan karo. Micnaha raadsashada laga hadlayo ma aha inuu cunugu intuu bas qaato, taxi qaato, tareen iyo diyaarad iska qaato meelo aada ma aha. Yani tan oo kale waxay noqon kartaa internetka inuu wax ka baarbaarto oo uu raaraadiyo, maaragtay. Yani ciyaalku way jecel yihiin waxyaalaha cusub inay bartaan ama ay arkaan. Yani inuu raadsado YouTube oo kale hadduu eego iyagoo af Ingiriis ku hadlaya meel kale ama Maraykanka joogo kaleeto, yani xuduuddii buu ka gudbay, micnaha xuduuddii wadankiisii buu ka gudbay, micnaha ciyaal kaleeto iyo dad kaleeto buu la kulmay. So wax dhibaato ah kama jiro. In uu heli karo awood, si fiican u dhagaysta kan, yani ciyaalku inay heli karaan awood ay warbixinta iyo fikirkiisa isaga ama iyada ah in uu ku samayn karo iyadoo qoraal ah, iyadoo hadal ah, iyadoo daabacaad ah, ma garanaysaa, iyo konstnärlig, iyadoo xataa sawir ah inuu ku samayn karo, yani inuu cunugaas isaga dalbado. So meeshaas waxaa laga hadlayaa micnaha haddii aad u ogolaato adiga waalidka oo kale inuu ilmahaasiti YouTube-ka furto, YouTube oo kale 13 sano jir baa ugu yar oo furan karaan. So marka haddaad adiga tiraahdo, "War waan kugu controlaya YouTube-ka, markaad furato passwordka anaa haynaya, adiga waad gelaysaa," marmarna aad ku controlsho, adiga aad u ogolaato, de waa okay, waxba ma aha, ilmahaasiti dee controlkiisii xuduudii baa haysa. Laakiin haddii aadan ka warqabin ilmahaaga waxa ay samaynayaan oo ilmahaagu ay ku dhaqaaqaan dhacdooyin ay ka mid yihiin, tusaale ahaan in ay ciyaal kaleeto oo da'diisa ah ay ku sameeyaan waxyaalaha la yidhaahdo mobbing ama cunug ama carqaladeeyaan oo ay iska saarnaadaan oo cunugaasoo ay dhibaatadiisa iyo xumaantiisa iyo problemkiisa iyo sawiradiisa iyo filmo yaryaroo qarsoodi looga duubay iyo waxyaalaha cayda, adiyadda, dabagalka, handadaada, jirdilka, ma garanaysa, waxyaabahaas iyo ciyaalkaagu ay ku wadaan, dee mas-uuliyadda waalidka adigay ku saaran tahay, dee adigaa mas-uul ka ah ilmahaasati dhibaatada ay sameeyeen. So halkan qodobkan yani 13aad waxaa lagaa doonayaa waxay tahay inaad isu samaysid dheelitir. Dheelitir waayadan Ingiriiska nagu baratay, laakiin waa idiin sheegayaa, balance baa la yidhahdaa. Micnaha inaad isu dheelitirtid cunugaaga waxa aad u ogolaatay iyo waxa aad u diideyso oo mamnuuc ka ah. Micnaha ilmahaagu waa inaad bartaa in shuruucda wadanku ay ka mamnuucayaan, ay yani u diidan yihiin, ay ka xadidayaan in uu qof kaleeto oo bini aadanoo nafley ah oo isagoo kaleeto ah ay ceebihiisa ku faafiyaan internetka iyo baraha bulshada inay ku faafiyaan. Waa adigu laftaada inaad ogaatid, waa in aad ciyaalkaaga la sheekaysataa, ka wargelisaa, la socotaa, kalana hadashaa. Marka xuquuqdaas ilmaha la siiyey, farqada labaad bay ku qoran tahay. Xuquuqdan ilmaha ay leeyihiin waa in ay yani aaminaan baa lagu leeyahay underkasta, micnaha in ay adeecaan, in aysan dowladdaasayta ama wadankaas ay degan yihiin shuruucda u taala in ay maaragtay adeecaan oo ayn ku xadgudbin.
Iyadoo lafteeda xadgudub baad leedahay. Bal eeg, maanta adduunka waxaa la yidhi qof kasta waa free speech, waxaad doontaa dhihi kartaa. Haddana alxamdulilah Sweden baan joogaayo, dadka kaleeto hadday lacala ay fiirsanayaan, micnaha wadankan Sweden, yani qof intaad baxdo, qof ajnabi ah oo madow ah, anigoo kaleeto, nin cadaan ah, ima dhihi karo neger baa tahay, ma garanaysaa? Saasay tahayna xorriyad baa la siiyey speech, micnaha uu soo doono uu ugu hadli karo, weliba xorriyad uu daabici karo wuxuu rabo saan micnaha. Laakiin aniga shakhsi ahaan ima ataagi karo, ima dhihi karo neger yo neger kala jirin beleda kaa, ma garanaysaa? Micnaha ma i dhihi karo, waa laga xadiday, isla sharcigii baa xadidaya. Isla sharcigaas xadidaya ayaa wuxuu ku ogolaanayaa inaad wax aad doonto aad qorto, micnaha sheekooyin aad qorto, cilmi baaris aad qorto. Yacni qasab maaha un ummad kaleeto inaad wax ka sheegto ama aad dhibaato dad kaleeto aad u geysato. So marka halkaasna waxaa looga baahan yahay balance, inkastoo dee siyaasadaha wadankeena oo kaleeto aysan ahayn. Qofku marka uu siyaasi yahay wax kastaa laga sheegaa wadankan, yani xad ma laha, xad ma laha. Waad aragtay jaraa'idada wadankan, ra-iisul wasaaraha oo sanad camal loo soo sawiray oo kartoonka camal loo soo sawiray oo, ma garanaysaa, bahal laga dhigaayo, isaga laftiisa xad buu leeyahay. Okay, qodobka 14aad oo hadda aan idiin bilaabay oo aan lahaa muxuu ahaa, dadku si kaleeta ayay u fasireen, waa qodobkan. Farqadiisa koowaad waxay leeyihiin dowladuhu waa in ay ixtiraamaan caruurta xuquuqdooda. Weli kii hore la daba socdaa, 13aad oo ah tankefrihet. Waxaa la dhahaa micnaha inuu xor u yahay fikirkiisa ilmahu, aqoontiisa ama waxyaalaha uu la socdo dee ee caalamiga ah oo dhacaya iyo diintiisa intaba inuu xor u yahay. Halkaas waxaa weeye dad baa jira si kaleeto u fasirtay. Fasirkaas ay fasirteenna waxaan idinkaga dhaadhicin karaa farqadda labaad iyo weliba farqadda saddexaad. Waxaa la leeyahay dowladuhu waa in ay ixtiraamaan waalidiinta iyo dadka gacanta ku haya maamulka caruurta. Waxaa la leeyahay si ay yani u ilaaliyaan caruurtaasayti horumarkooda, dee horumarkooda socdana. Waxaa laga hadlaya macnaha cunuga horumarka uu sameynayo ama korriimada uu sameynayo marka uu yar yahay iyo marka uu xoogaa roonaado, dee waxbaa u dhexeeya. Yani sida cunuga 3 jirka, 4 jirka aad ula hadlaysid, ulama hadlaysid midka 16 jirka ah. Taas wey waxaa laga hadlaya. Macnaha cunug walbaba da'da uu joogo caqligeeda iyo ma garanaysaa basarkeedii baad kula hadlaysaa. In uu isagu ka go'aan qaato ama fikir ka dhiibto, muxuu ahaa, xuquuqdiisa qofnimo, macnaha xuquuqdiisa shaqsinimo baa laga hadlaya, macnaha inuu ka fikir dhiiban karo. Farqadii saddexaad waxa ay leedahay cunugu xuquuqdan micnaha la sheegay waa qodobkii koowaad, xuquuqdan yani diinta diintu rabo doonaha aamino laleeyahay, xuquuqdaas la siiyey ama iyo wuxuu doono inuu aamino, haddii aanay dhaawac u keenaynin buu leeyahay shuruucda wadanka u taala, hadduusan dhaawac u keenayn. So marka waxa ay dadku ka hadlayaan waxay ku leeyihiin ilmihii baana laga gaalaynaya. Yani ogow, heshiiskanayt waxaa saxiixay adduunka wadamo fara badan oo islaam. Masar baa ka mid ah, Sacuudiga ka mid ah, United Arab Imaaraat baa ka mid ah. Waxaan isleeyahay yani waxa islaamka intiisa kale aanan ka halaabaynin oo aanay qodobadan aysan u arkin wax dhib ah oo idinku aad dhib u aragteen muxuu yahay? Yani anigu ma qabo cunug islaama oo hooyo iyo aabbe islaam ah ay dhaleen oo guri islaam ah ku nool oo bay-ad islaam ah jooga oo waalid aabe iyo hooyo islaam ah oo ilmahooduna dhaqaalaystoon kuna dhaqaalaysta isla diintaasaytay in ay dhibaato u keenayso qodobadan halkan ku qoran. Ma yani ma jirto. Ilmahaaga lagu dhihi maayo diin kaleeto cusub baan baraynaa, meesha kuma qorna. Ilmaha waxaa lagu leeyahay diintay rabaan ha aaminaan, idinkay idiin fiican tahay oo xorriyad baad u helaysaan inaad ilmahaaga diintaada rabto aad ku korsato.
So marka halkan micnaha waxa uu lagu leeyahay de waa marka uu soo weynaado inuu diintu yani cunug Soomaaliya yani hooyo aabba Soomaali ah ay dhaleen ama mid ka mid ah Soomaali ah uu dhalay, aniga umalayn maayo inuu dhahayo berintuu la soo istaago anugu Kristaan baan ahay ama Buddhistaan ahay ama sidan baan ahay, inuu dhahayo umalayn maayo. So marka ma fahmin micnaha dadkan jecel in ay walwalka ku ridaan waalidiinta oo barabagandada iyo beenta yani dhex wado. Ana ma garanayo faa'iidada ay ka helayaan, ma garanayo. Yani adduunku wax walba waxay leeyihiin xuduud. Waxaad u moodaa qodobkan 14aad oo kaleeto oo lagu soo celceliyey runtii in uu qararkaba jabsanayo sida ay rabaan inay ka dhigaan. Yani qofka ku dhahaya shuruucdaniti dhibaatay noo keenayaan, bal weydii sababtay noogu keenayaan. Marka uu kuu sheego, kolley wax lagu soo shubtay weeye. Marka uu kuu sheegtana waxaad tirahdaa bal caddee, bal sababtuu noogu keenaya noo caddee. Waan jeclaan lahaa lafteydu inaan barto intaanan marka haddaad adinku aad garataan igu soo qoro commentiga waxa ay tahay ama si toos ila soo xiriir insha Allah. Markaasiti baan ka wada hadlayna. Laakiin inta haddeerta halkan aan ka aqriya anigu ma arko inay wax dhibaato ah keenayso. De qof walba wuxuu doona ha Aamina, de waaba sida ay tahay. Wadankan Sweden markaa imanaysay, de wadan Islaam uma aadan soo safarin oo uma aadan imanin, wadan gaala inaad timid oo ogtahay. Haddana saas oo tahay diinta iyada waa naloo daayay oo muxuu ahaa raalli baa nalooga yahay inaanu masaajida dhisano, waaba noo dhisan yihiin already, inaan waqtigan yani tukano, salaadeena tukano, ilmaheena waa iskuulaad geysano, xitaa in isu ilmaheena afka Soomaaliya. Bateriga baa iga dhamaaday. Kelmadii ugu dambeysay waxay ahayd in ilmaheena xataa loo ogol yahay in luqadeena Soomaaliga wax kasta naloo siiyo, naloo baro baan dhihi lahaa. Casharkeena maanta ama warbixinteena maanta halkaasaan ku joojinayna. Cajaladii way dhaaraatay, waan arkay waqti fara badan baan duubayay. Magacayga Yaasiin baa la yihahdaa, Yaasiin Cabdullaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Intayna kulanti dambe marka sidan oo kaleeta aanu ku wada xiriiri doono, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah. Sanad khayr qaba Allah nooga dhigo sanadkan inoo curtay oo inoo bilowday. Badqab insha Allah dhammaantiin, nabaday.